Wanaagsan daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudanow, meel walbo aad daafaha caalamka ka joogtaan, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska oo mar waliba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira, Sucaad Shubka, ayaa idiin soo tabinaya idiina soo saaray. Toddobaadkan barnaamijka aad ayuu u xiiso badan yahay oo waxaa idiin soo dooray su'aalo aad u qosol badan oo cilmigoodana wata. Mikrofonka ayaana bulshada la dhex qaadi doonaa, iyagoona ka jawaabi doonaa hadba sida ay u fahmaan su'aalaha aan ugu talagalay barnaamijka Maadeyska. Haddaba ila soo daawada sida ay asxaabta aan mikrofonka la dhex qaadi doono ay uga jawaabi doonaan barnaamijka Maadeyska su'aalihiisa toddobaadkan. Ugu horreyn, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waan ku faraxsanahay wiil sunnada ka muuqato in oo aad barnaamijka aad qayb aad igala noqoto Maadeyska Kalsan. Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Maasha Allah, magacaygu waa Majdi Maxamed Cumar. Qamiiskana maasha Allah waxaa waaye waa dhaqana ma ahane, ma ahan macnaha waxaa waaye dhar la qaato darees waa ma ahana, sunno iyo sunno la'aan ma kala lahan. Marka wax waliba qalbigay ka soo go'an. Marka title-ka sheekhnimada weli ma aanan qaadanin.
Xoogaa jimcaha iyo markii oo khudbada lasoo tukanayo waa lagu badan yahay.
Maasha Allah, xagga Soomaaliya waa lagu badan yahay, laakiin xagga adduunyada kaleento dadka qaar wuxuu buu yahay dhaqan, way iska qaataan. Marka aniga dadku dhaqanku u yahan marka ka mid ahay marka.
Markaas waxaa leedahay sunnada ma galo.
Maasha Allah, sunno ma galo aad ugun. Waxaa waa la iska qaataa, waa iska dhar darees caadi, sarwaalka shaatiga wax ma dhaamo.
Aad u mahadsantahay Majdi oo magacaaga inkastoo ugu adag yahay, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxay noqonaysaa wax aad adigu haysato oo aniga Sucaad ahaan aad wax iga siiso aad weynayso, gacantaada way ka baxayaan.
Oo waxaas maxay ahayn?
Maxaan ka ogaa?
Walaal, waxaan haddaan ku siiyo oo aad qaadanaysid adiga.
Gacantaada way ka baxayaan habeenka isiiso waxaas ama maalinta isiiso waxaad waa waaweynaysaabo.
Su-aashaas eedooma meel kale la aadid, khayr Allah ku siiya. Ma haya, ma haya, mid kale ii raadi.
Okay, midda kale waxay noqonaysaa midiyo wax aan kaa harayn, meel walbo aad gasho kula galaya, meel walba aad gasho way kula galayaan, maba kaa harayaanba.
Taas walaalay macaan ilmaha reeriska xataa ka jawaabi karaan, hooskayga waa taas sidaan u malaynaa.
Maya.
Maxaana daba socday annaka alla caadile, waxaana daba socdo annaka inaan waxaana daba socdo annaka aan naga heraynin taas wallaahi ma hayo, ma hayo, ma hayo, ma hayo.
Ugu horreyn, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waan ku faraxsanahay adigoo shaqadaada nolol maalmeedka ku jirtid, gaar ahaan beerta nabadda, inaad barnaamijka qayb igala noqoto adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Maxamed Cali Kaahi la magacayga saddexaad.
Hanad?
Cali Kaahi.
Hanadow, su'aal baan ku weydiinayaa. Barnaamijku waa Maadeyska Kalsan. Su'aashu waxay noqonaysaa wax aad haysato oo haddaad wax iga siiso gacantaada ka baxaya aad weynayso, maxay noqonayaan talow?
Su'aasha ma ku soo celi.
Wax aad adiga Hanada haysato, haddaad aniga wax iga siiso waad weynaysaa, markaasi gacantaada ka baxayaan, maxay noqonayaan?
Su'aalka dhagaxas weli ma arkin me.
Ma haysid?
Ma.
Mid kalean ku weydiinayaa. Waxay noqonaysaa wax markaad meel kastoo aad gasho kula gelaya oo aan kaa harayn marnaba, ama guriga ka bax ama guriga gal, meel kasta way kula gelayaan, micnaa marnaba ma kaa harayaan.
Hooskayga.
Maya.
Ya?
Maya.
Wax meeshaa galo iga dabagalayaan.
Meeshaad gashid ba kaa dabagelaya, ma kaa harayaanba.
Aadan. Bis waa mahay.
Galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee ka baxa Kalsan TV. Adigoo magacaaga igu bilaabaya ugu horreyntii.
Magacayga waa Cabdirasaaq. Aad u mahadsantihiin, waana ku dhowaa barnaamijka.
Cabdirasaaq oo mar kale galab wanaagsan aan ku leeyahay. Su'aasheedu waxay noqonaysaa wax aad haysato oo haddii aad wax iga siiso gacantaada ka baxaya, markaasba kuugu dambeyso.
Waxa aan haysto oo haddii aan wax kaa siiyo gacanteyda ka baxayso maahan?
Haddii aad wax iga siiso waad weynaysaa.
Waa sirta.
Aadoo weyn waad haleeshay. Su'aasha labaadaan ku weydiinayaa ee barnaamijka waxay noqonaysaa wax meel walba kula gelaya ee aan kaa haraynba.
Waa labadeeda lugood.
Maya.
Aad u mahadsantahay.
Maba kaa harayaanba, lixdaada lixaad ama jirkaaga qayb ka mid ah maba kaa harayaanba kuwaas. Tanna waa wax la mid ah.
Magacayga miyaa mise?
Adiga wax un ku toos.
Waa labadeeda lugood.
Maya.
Aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay. Ugu horreyn, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee ka baxa Kalsan. Magacaaga ugu horreyntii adiga oo igu bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Abuukar.
Maxamedow, su'aal baan ku weydiinaya. Waxay noqonaysaa wax aad haysato oo haddii aad qof kale wax ka siiso ama aniga wax ka siiso isla markaasba gacantaada ka baxaya oo aad weynayso.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa sirta.
Aadoo weyn, waa haleeshay. Su-aal kalaan ku weydiinayaa, wax aan kaa harayn, Maxamedo, oo meel kasta kula gelaya, ama guri ka bax ama guri joog, oo marnaba aada kaa harayn, maxay noqonayaan?
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa hooskeyga.
Maya, mahaysid, laakiin mar walba waad guulaysato oo xitaa labadii su'aalo barnaamijka mid ka mid ah mar hore soo tuftay.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo hooskeyga.
Aada umahadsantaa ka qaybgalkaaga.
Ay, waa mahadsantahay.
Magacaygu waa Shaafici Shariif Maxamed.
Shaaficiyo, mar kale galab wanaagsan aan ku leeyahay. Su-aasha barnaamijkan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa wax aad haysato oo haddaad wax iga siiso gacantaada ka baxaya oo maalintaas un kuugu dambeyso.
Wax aniga aan haysto haddaan adigu ku siiyo?
Aada weyn. Haa, ama qof kaleba siiso, gacantaada ka baxaya, macnaha markaas kuugu dambeyso.
Weligeeda ma helayo?
No, markaas leewaay.
Adaan ku siinaa, ani gacanteeda waa ka baxayaan, weligeed dambena ma helayo.
Aada weyn. Talo maxay tahay?
Wallaahi haddaa adig ku siiyo oo ani aan dib u helayn oo gacanteedana ka baxayaan. Manaa okay, wax la taaban kara miyaa?
Qashle maahe.
Waxbaa ku siinaa, laakiin waxaas ma wax la taaban karaa? Oo okay, example, hadda hadaa lacag ku siiyo, lacag waa wax la arki kara. Marka waxaan rabnaa wixii laba eh waxaan ku siinaayo. Hadda hadal oo kale aan ku siiyey, hadalkaas dib dambe uu helaa, ma soo naqsan kari, ma soo liqi kari. Lacag waa heli karaa, laakiin hadalkaas marka aan ku siiyo ama qof haddaan hadal ku dhaho, hadalkii ma isoo laabanaa?
Adi la soo dhaweynaysaa weli.
Aniga waxay ila tahay hadalkayga naftirkiisa waay. Maxaa yeelay hadalkii adaa ku siiyey, hadda haddaan dhaho hadalkayga soo celi, ma liqi karaa?
Maya.
Marka aniga hadalkaa dhihi karaa.
Maya, waa kuusii qashaa, xitaa wax la taaban kara ma aha.
Ha, laakiin hadalka ma la taaban kare.
Ya.
Hadal ma la taaban karaa?
May.
Hadda waxaa ku dhahaa hadalaa ku siiyey, soo naq, hadalkayga soo celi.
Ma soo laabanayo.
Done, case close.
Waa soo baxay.
Marka Waa soo baxaa. Marka su-aasha ka jawaabay.
May. Midda labaad aan ku weydiinaya. Midda labaad waxay noqonaysaa wax micnaha meel kastoo aad gasho way kula gelayaan. Hadda waa soo istaagtay, way kula soo istaageen. Waad baxaysaa, way kula baxayaan. Meel kastoo gasho ma ka harayaan micnaha. Bal Shaaficiyow, waa soo tufi doontaa baa u malaynayaa.
Okay, su-aasha jilci. Wax meel kasta aan gala aan iga harin.
Ma ka harayaanba.
Marka okay, habeenii maalin mise maalin la ila soconayaan?
Waaba kula soconayaanba.
Habeen iyo maalin. Haddaa jiifane?
Haddaa jiifto kula jiifanayaan.
Haddaa soo kacay soo kacayaan.
Haddaa soo kacdo kula soo kacayaan. Haddaa baxdo kula baxayaan. Meel ma kaaga harayaanba.
Waxaan iga harayn nafteeda waa nafta. Ani haddaa inta la iga haray mo.
Si fiican.
Marka waxaa isleeyahay naftaada waa baxee, haddaaba nooshahay nafta waa ku daba socani.
Waa soo dhaweysa, laakiin ma haysid weli.
Iidan ma hayo miya? So labadaba hadda ma helin?
Maya.
So zero haystaa. Okay.
Walaalkay, ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Ugu horreyntii, adigoo magacaaga iigu bilaabaya.
Magacayga Asad Maxamed Axmed, waana kulli waa barnaamijka.
Yaasmiin.
Asad Maxamed Axmed.
Asad, Asad, raali noqo.
Namar.
Yaasiin baa u malaynayay. Asadoo, su-aasheedu waxay noqonaysaa wax aad haysato oo haddaad wax iga siiso ama qof kale aad wax ka siiso waad weynaysaa, micnaha gacantaadii ka baxaysaa. Maxay noqonaysaa jawaabtaasi?
Waxaa aniga haysto?
Ha.
Haddaa qof
Oo haddaad wax iga siiso ama qof kale oo ani ila midoo kale aad wax ka siiso, micnaha gacantaadii ka baxaysaa.
Lacagta.
Lacag dib aa u shaqaysan kartaa.
Oo wax aan weynay miya? Weligeyga ma heli doonin.
Micnaha saasay gacantaada uga baxdaba.
Oo forever ma isoo laabanaysa?
Maya, mana la soo aas aasi karo xitaa.
Oh. Kalsoonida.
Maya.
Hadda igu lunto ma isoo laabanaysa maa?
Way soo laabanaysaa. Kalsoonida haddii oo stress ama wax lamid intaa la kulanto, kalsoonidu ay kaa daciifto kale, waa ay soo dhisi kartaa. Micnaha waxyaabo oo ku dhiirigelinaya samayn kartaa, asadkaadigaa kusoo laaban kartaa.
Ma aqaani.
Waa tahay. Su-aasha labaad barnaamijka aan ku weydiinayaa ee waxay noqonaysaa wax aan kaa harayn, Asadow. Meel walba aad gasho way kula gelayaan, ma kaa harayaan. Meel kastoo aad gasho, haddaad seexato way kula seexanayaan, haddaad soo kacdo way kula soo kacayaan, maba kaa harayaanba.
Hooskayga waa.
Hooskaaga habeen haddii la gaaro xitaa asaga Haa.
Mugdi camal. Haddii gudcur Ruuxda.
Ma la arkaayo. Maya.
Ruuxda bisa waxaa kala haran oo keliya soomaa markii oo geeri timaado.
Maya. Maya, waa soo dhaweysa, laakiin maya.
Wax uu iga harayn.
Maba ka harayaanba. Haddaad dhimato xitaa ma ka harayaan.
Ruuxda haddaad dhimato way ka haraysaa, sax?
Magacaygu waay.
Anaa kuu qashaba. Galab wanaagsanaan ku leeyahay walaashay. Waan ku faraxsanahay gabadhii igu horeysay oo barnaamijka Maadeys galabta qayb ka noqotay ayaa noqotay. Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Bismillaah, magacayga waa Mulki Xasan Yuusuf.
Mulki Xasaney, mar kale galab wanaagsanaan ku leeyahay. Su'aalaha barnaamijka waxaan rajaynayaa inaad soo tufi doontaba oo aadaysan daqiiqadii kugu qaadan doodan. Su'aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay noqonaysaa wax aad haysato adi Mulki ahaan oo haddaan i siiso aad weynayso, dib dambe kugu soo laabanayn, maxay noqonayaan jawaabta?
Magacayga waa magacayga.
Maya.
Waxa ani aan haay haddaa ku siiso kugu soo noqonaynin. Karfanta miyaa?
Maya. Su'aasha labaad aan ku weydiinayaa, wax haddaad seexato ama jiif soo kacdo ama aad baxdo aan marna kaa harayn, maxay noqonayaan?
Magacayga waa kaas.
Magacaaga miyaa?
Mulki waaye, magacayga iga haraynin.
Waad haleeshay, waad mahadsan tahay Mulki qaybgalkaaga.
Adaa mudan. Adaa mudan.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee ka baxa TV-ga Kalsan. Ugu horreynta adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Anoo mahadsan walaal, magacayga waa Maxamed Cabdirashiid Khaliif.
Maxamed Cabdirashiidow, su'aal baan ku weydiinaya, waxay noqonaysaa wax aad haysato oo haddaad wax iga siiso aad weynayso, markaasba kugu dambeyso ama qof kale aad siiso.
Wallaahi horta ma garanayo, laakiin haddaan maskax ka shaqaysiyo waxaan u malaynaa waa sirta oo kale ama maarata ama qof aad la wadaagto oo kale, sir haddaad qof la wadaagtid.
Weyn waa haleeshay, inuu caadi matiid. Su'aasha labaad barnaamijka waxay noqonaysaa wax haddaad seexato kula seexanaya, haddaad soo kacdo kula soo kacaya, meel kastoo aad gasho way kula galayaan.
Naftaada miya mise raadkaaga miya, raadka?
Maya, haddii mutulaal aad marto raadaa jiraayo.
Waa maya.
Waa baaba'aya samaha?
Haa.
Raadka maaha, naftana maaha. Waxaa waaye waa soo tuuraya, iyadana waa ogahay.
Maya, naftaada inay tahay malaynaa, laakiin mis haddii kale saas naftaan may tahay, naftaan ku adkaysanaya nafta inay tahay.
Maya, aad aa mahadsan tahay.
Aad mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad nabad iyo galgacayl ay igula soo daawateen su'aalihii toddobaadkan aan ugu talagalay asxaabta nasiibka u yeeshay in ay ka jawaabaan hadba sida ay u gartaan barnaamijka Maadeyska ee Kalsan TV. Su'aalaha galabta barnaamijka aan ku soo qaatay waa su'aalo aad u xiiso badan, waxayna ka koobnaayeen laba su'aalood. Midda koowaad waxay ahayd wax aad haysato oo haddaad wax iga siiso markaas kuugu dambeynaysa ama gacantaada ka baxaya. Su'aashaas jawaabteeda waxa uu noqonayaa sirta. Sirta waxaan ognahay inta ay kugu jirto ayay ammaan leedahay. Horey Xasan Aadan Samatar wuxuu u yidhi hadal wuxuu ammaan leeyahay inta aadan odhanay afka uusan ka soo bixin. Taas waxay kuu caddaynaysaa sirta haddii aad qof u sheegto aad tiraahdo hebelow waa kugu ammaansadaa sheegin, asna sidoo kale qof la mida uu sidaas ku leeyahay, taasina saasay gacantaada uga baxday, awoodna uma lihid inaad dib u soo celiso. Su'aasha labaad waxay ahayd waxaad sheegtaa wax mar walbo aan kaa harayn oo haddaad seexato kula seexanaya, haddaad soo kacdo kula soo kacaya, meel walba kula gelaya. Waxay noqonayaan magacaaga. Magacaaga xitaa haddii aad dhimato ma kaa harayo oo waxaa lagu leeyahay hebel ama heblaayo ayaa dhimatay. Waxaan rajaynayaa in aad ka hesheen su'aalaha toddobaadka asxaabtii nasiibka u yeeshay in ay igala qayb noqdaan barnaamijka Maadeyska oon su'aalahan ku weydiiyey iyo idinka oy daawanayaba waa idinkaga mahad celinayaa la socodka iyo waqtiga aad siiseen. Kaamirada hagarla'aaneed waxaa gacan iga siiyey ayaan la baalto. Dhanka isku dabaridka barnaamijka iyo farsamada waxaa ka qaabeeyey Mascuud Warsame, anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira Sucaad Shubka ayaa idiin soo saaray, halkaana inkala socodsiinayey. Intaan barnaamijka mid lamida dib hawada ugu kulmayno, waa bahda Maadeyska oo idin leh nabadgelyo.
Obey hummaa.